Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qorshe looga soo horjeedo damaca Villa Soomaaliya ee doorashada Galmudug oo ka socota magaalada Cadaado. Yuusuf Dabageed oo shaaciyey inay dil rabeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo wax kabedel ku sameeyey qorshihii dowladda Soomaaliya ee doorashada Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya oo diida inay ka qayb gasho shir ka dhici lahaa magaalada Nairobi. Xaalka magaalada Beledweyne oo sii xumaaday iyo wafdi wasiire ah oo maanta gaaray. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray Cadaado lana kulma madaxweynaha maamulka Galmudug. Iyo dowladaha Canada iyo Australia oo safiiro cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roona ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wax ka bedelay qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahnaa maamulka Galmudug, isagoo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb. Dowladda oo markii hore loo arkayay inay hal dhinac la macaamilayso ayaa iminka bilowday isku day dhinacyada Galmudug ula xaajoonayso si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana loo gaaro heshiis ay dhammaan dhinacyada ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan wuxuu la qaatay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee ururka Ahlu Sunna, isagoo ka dhaadhicinaya sidii loo qaban lahaa shir dhinacyada Galmudug la isugu keenayo ka hor inta aan la qaban doorashada Galmudug. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu safar dhulka ah ku tago magaalada Cadaado oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi xildhibaanaha oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari. Qorshaha dowladda oo markii hore ahaa in ay la macaamisho keliya Ahlu Sunna oo ay meesha ka saarto Xaaf ayaa isbedelay kadib markii uu Xaaf aqbalay doorasho kana baxay heshiiskii Ahlu Sunna. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya inuu xaqiijiyo in Galmudug ay doorato madaxweyne lagu wada qanacsan yahay si khilaafka jira hadda meesha looga saaro, sidoo kalena loo xaliyo arrimaha muranka badan uu ka taagan yahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo meel fagaaraha kula hadlaya bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in magaalada uu u yimid in reer Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, sal adag oo ka shaqeeya danaha reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug uga mahadceliyey aqbalaadooda qabsoomidda doorashooyinka Galmudug. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayuu uga baaqay inay u midoobaan ka shaqeynta horumarinta Galmudug iyo sidii loo qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale ugu baaqay ganacsatada inay maalgashadaan deegaanada Galmudug si ay uga qayb qaataan horumarka la tiigsanayo. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo Xildhibaan Saabir Shuuriye. Waxaana wafdiga markii dambe loo galbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Wasiir Qoorqoor iyo xildhibaanadii ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay gaareen Cadaado waxay kulan gaara la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha Galmudug iyo arrimaha ka cusub. Sidoo kale, wafdiga ka socda dowladda ee uu hogaaminayo wasiir dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in isfahamwaanka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxweyne Xaaf lasoo gabagabeyn doono. Sidoo kale, madaxweyne Xaaf iyo xildhibaanadan ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dhammeyn lahaa xiisada ka jirta deegaanada Galmudug iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya Oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshe ka dhana damaca madaxtooyada Soomaaliya waxay ka wadaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in xildhibaanadan deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Cadaado, sidoo kalena ay aada u dhaliilsan yihiin hanaanka dhaqanka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula macaamilayaan shacabka Galmudug iyo madaxdooda. Sidoo kale qorshaha ka socda magaalada Cadaado ayaa looga soo horjeedaa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo ka hirgesha magaalada Dhuusamareeb, waxayna wadaan dadaalo iyo abaabul lagu doonayo in magaalada Cadaado ay noqoto xarunta martigelinayso haddii ay doorasho ka dhacayso Galmudug. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa ku biiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gaaray magaalada Cadaado, halkaas oo si weyna loogu soo dhoweeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno Galmudug ayaa waxay sheegayaan in Xaaf iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo waxgaradka ay kulan albaabada u xidhan yihiin la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale kulamadaas ayaa looga hadlay xaaladda Galmudug iyo sida ugu habboon ee loogu falcelin karo dowladda federaalk ee Soomaaliya abaabulka ee kasoo wada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano waxay u dirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Mas-uuliyiintan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana mas-uuliyiintan soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo shacabka magaalada. Ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen xalinta xiisada ka dhex aloolsan maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale inta ay joogaan Beledweyne waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee ku sugan gobolka, waxgaradka iyo sidoo kale maamulka degmada Beledweyne. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii loo soo afjari lahaa xasaradaha ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadda oo sii xoogeysatay ayaa waxay u dhexeysaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dabageed ayaa diiday in xilka uu wareejiyo islamarkaana uu baneeyo xarunta maamulka, inkastoo hadda loo qabtay muddo 72 saacadood inuu kaga baxo xafiisyada maamulka. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Dabageed ayaa markii saddexaad waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday dil qorsheysan. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay in ay soo weerareen ciidamo Itoobiyana ee ku sugan gobolka Hiiraan si ay u dilaan, balse waxa uu sheegay in dilkaas uu ka badbaaday. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in dulmi cad lagu hayo shacabka gobolka Hiiraan, sidoo kalena arrintan uu mas-uul ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xulufo uu wato, sida uu sheegay ay ku sugan yihiin Beledweyne. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayuu ugu baaqay in talada gobolka Hiiraan aan lasoo faragelin, loona baahan yahay in shacabka iyo maamulka ay wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo 2 sano iyo bar dhibaato fara badan lagu hayo shacabka gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali doonin handadaad iyo hanjabaad kaga imaanaysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu mar walba diyaar u yahay inuu iska difaaco cid walba oo isku daydo inay disho. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Australia iyo Canada ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Australia ee Soomaaliya oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ugu siday dhiggiisa dalkaas ee Australia ayaa tilmaamay in dadaal badan uu ku bixin doono sare u qaadista xiriirka labada dowladood, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Canada oo warqadaheeda aqoonsiga u gudbisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay sida ay ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgalaya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan dheera la qaatay labadan danjire ayaa la wadaagay xaaladaha guud ee dalka, horumarada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tillaabsanayso. Sidoo kale Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay xoojinta xiriir ku dhisan iskaashi iyo waxwada qaybsi ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaashan cusub ugu hambaliyeeyey xilalka cusub ee loo soo magacaabay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala kulmi doonaan soo dhoweyn wanaagsan, loona baahan yahay in shacabka Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wax badan ay u faa'iideeyaan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.